Horta sirqoy, kaarkii soo dhaweynta ee Garowe lagugu soo dhaweyn lahaa soo ankaa ma jeexjeexin. Waa koow, waa kaarkii soo dhaweynta kaa jeexay saqadax inaad soo gashay inaan ku kalifay. Okay, marka hal shay meeshaan ka caddeynaya, si fiican, si fiican dhagaa iyo aamaahi, idinkana ra'yigiina sheegto. Gabadhan waxay tiri waxay soo weeraray wiil. Adiga wiilka soo weeraraya Suula Beerdoon keligiisu waa ragga 16-ka qof adu afkaaga ka sheegtay, yaa afkaaga adu aa ka sheegtay waxbada saa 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 ugu dhifanaya. Adiga waaba hor joogtay. Hadduu kuu baahan yahay ayaa saasuu ku dhihi lahaa. Ragga 16-ka qof oo askartaa oo waxaan ku iri qoryaha la socday, qoryaha wateen, halkan nin kalsoonidiisa bal fiiriya. Anaa dhahay barxadda ilaali, barxadda waxaan ku ilaali. Saa markaa clip u bilowday baa la dhahay Allahu akbar. Askartii kula socotay iyo adigu daqiiqadii saaba u gashay gaariga. Halay kaxeeyo, halay kaxeeyo, bobsi may, deg deg halaygu saara meesha, deg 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 deg. Ma tiraahdo, ma tiraahdo gabaray. Ninkaas kalsoonida ku qabo ka baran ta ninkan Sula Beerdoona aa maanta aad maanta dhan aa hubka ka dhiganaysa kuu sheegaya. Ninka 16-ka naagtan 16 qof oo soo kaxaysatay dad la'aan ma aha, walaalkay wey. Marka dhiigu biyo maaha, taa ogsoonow. Yaa dhiigu hee biyo maaha. 16-ka qofka kula socday buu adeegsanayay. Kaamirooyinka wuxuu ku xiran barxadda, taasaa naga ilaaway. Askarta haysa barxadda kaamirooyin baa ku xiran. Gaariga intuu saa nigu baakintay adoo wax duubaya, raggii saa shaqaalayaasha kuu ahaa saa ku dhahay ho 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 buu ka siiyey. Cadayntana waxaa tusaya horta afar jeer baa kala hadashay. Waxaa tiri mar waxaa tirahday Raxma waxaa la socotay askar, askar baa la socotay. Mar waxaa tirahday bahalkii clipkana cadaynaysa si fiican dhegeysta, dhagaha ii fura, haddaa khaldana waa khaldantay gabarey dhaha. Waa kanaa clipkii, marka dhegeysta.
Barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meesha ku duubanayaaye.
Waa gartay.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhamaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan. Waxaana ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa gartay.
Xabad buu furay baskoolada 12 qaad.
Baskoolad kaliya watay.
Gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, anaga tiri eftana watay.
Maxaa wadatay? Maxaa wadatay? Saddex tiri f wadatay. Maxay wax kaa qaadi wayn? Mee dadkii wadatay? Dhegeyso.
Dabkaa la saari kara soo maaha?
Misaaraan ilaa xabad baan igu bilaabatee, xabad baan igu bilaabatee. Askar baa sugaysa miya? Waxaas anaa nagu sheekaysanaya.
Keligiisa cada madow baskoolad 12 qaada wata weeye.
Keligiis maxay qabanayaan askartii aad ku kalsoonayd ee kula socday? Maxay qabanayeen? Oo ku shaqaalayaashiisaa kuu ah, maxay qabanayeen dhammaantood? Askaraha wata maxaa qabanayeen ayaa?
Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa gartay.
Waa run.
Ciidankii baa waxay
Waa run, saldhiga kasoo horjeeda. Saldhigana dadka dhan waa hurdeen. Waxaa lagu kacaya waxbadaha saldhigga dadka joogo dhan waa hurdeen. Garoowe saqa dhexe 3:40. Warku waa cad yahay, reer Garoowe waa ogyahay. Reer Garoowe waa in si taqaano is sheegta, warka dhan sheegta. 3:40 horta naagta ku socsiisay aa carartaa, aa carartaa, big big, ila carara, ila carara. Waa naagtan. Naagtan waxaa la sheegeysiyaal weliba hal nin oo alaa afkaa ka sheegay. Marna marna erayaal badan baa beenaa sheegaysa oo dhahaysa mar askar bala socotay, Raxmo Beerdoon askar bala socotay. Kalsoonidaas baan qabaa. Hal nin inuu intuu gaaraysaa nigu baakinto, ininkoo clip lagaa duubaya saa intuu kugu soo baakinto oo adigu aad taagan tahay oo aad gariiraysa xabad markay dhacaysay buragaasaa dhahay hoo macalaanigu yar hooya dhahay hooya way gariirtay. Kan gacantaa waa laga qabtay, gacantaa waa laga qabtay, waa la xambaara, wax lagu tuuray. Askarta adoo wata oo xabadu xataa dhacayaan baa saa kuusoo qabsan lahaa. Saqa dhexo Soomaali Maxamed oo hurda wixii ku keenay horta waa baqdin. Taa hoo hoo qabso, baqdin baa saqa dhexe oo dadkii hurda adaa soo duubay. Ceebta ceebay tacaala TikToktu wareegay clipka barxadda ka duubaysay. Mugdi wax dhaqaaqaya ma arkin, wax dhaqaaqaya oo soconaya Soomaali ma la arkin. Ummaduna way ogaat saqa dhexe inay tahay. Naagtana baa kugu kaleta baa saq dhexeed inaad saq dhexe aad Fulaynimo darteed usoo gasho halgan. Iga babsi, ibabsi, ibabsi, clipka ibabsi, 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 dhac dhac, saasoo gariirta, dhac dhac. Markay maqashay clipkan waan daarayaa. Clipka waxaan dhahayaa aad ku candhacala soo saarantaa dhahaysay, xabad xabad baa laiga daalay, candhacalasow, xabad baa laiga daalay. Haddaa kuu daarayaa, ma fahamte? Baabasiir qof hadduu xanuunsan yahay, adaa xanuunsan oo baabasiirka weliba kuwa mataqaanaa galabahalkiga ii sheega, baabasiirka kuwa ugu waaweynaa warqad waa dhigay. Reer Jarmal hadday feegtaa mataqaanaa, hal shay baa sameynaysaan: warqadda copy dhahaysaan, isbitaalka ku qoraya magaciisa. Moogta meesha layskama qariyo, meesha laysma qarin karo. Isbitaalka ku qoraysaan, saasaa dhahaysaan, isbitaalka ku qoraysaa, waxaa ku qoraysaa magaceeda, wuu soo boodiya. Turjumaa, nin turjumaayo soo kaxaysato, luqadii ma taqaano, 11 sano waxay joogtaa Jarmal. Anigoo jooga Puntland afar luqadood baan aqaanaa. Let's go, bitch, soo socon ku irnaaya dhilo. Four language baan ka aqaana. Anoo da meel aadi maaha. Luqadda ugu muhiimsan waa Ingiliishka oo dalka dhan lagu tegi karo. Ma taqaani, waxaa taqaani ma leh. Ninka ku turjumayay baa kaxaysatay baa igu daran hayanaya. Horta taas saasaa ugu leeyahay, saa fucking landeere taa igaho. Waxaa soo hartay mid waxaan arkayay laceeb badanaa, shaatigii bay wasakhaysay askarnimada. Intay adkeysan walaalaho, intay adkeysan way iska goosteen. Naagta iska celi, naagta iska celi, ma iska celin wey. Daaqada soo gashay dhab, way isagu weydatay. Macnaha dee naagtan waa laga baqay dee, naagtan keligeedu kulligood bay noqdeen. Daaqada soo gashay, ma dayniyo, saana sameynaya. Sirqo abtu sirqo fiisi sirqo, sirqooyinka dhan shalan bay soo dhaheen meesha. Laakiin dee naagta ni jawaabayso aniga, naagta ni jawaabayso aniga, kulligii ni jawaabaysa. Sirqo kalena habar kalena waa arkay. Habaray maamo, waqtigaa ku jirtid waa waqtiga ku jirtid. Tusbax qaado, kutubka qaado, luuqgal. Intaas ayada uga haray. Tusbaxa qaado, kutubka qaado, ka dhex bax dadkan. Allahu akbar, dhasraada tuko. Marka waa warka intaas adi kuusoo koobaa. Sirqadaasaa la oo maamada weyn baa la hadlay. Marka hadali dhammaan uma dheeraanay. Gabadhii shalay waxay soo gashay afar live, ma aragteen? Italian afar live. Naagtaana naag Ilaah laga taxadaray. Naagtan waa laga taxadiray. Naagtan landheero, naagtan ma baqdo. Naagtan waa naagtii loo soo kaxaysa 16 qof. Naagtan waa naagtii la iska ilaalinay saas dhahayay. Naagtan waa naagtii saq dhexe ku soo gelisay. Naagtan waa naagtii kaarka kaa jeex jeexday Garoowe soo dhaweynteeda. Yaa waye mi naagtan weyn de naagtan xaggaan aan ku salaamayaa. Hawshooda tirqooyinkana ha shishiiyaan, laakiin maalinka ku qabto yani aniga hortaala Puntland baa isla joogaa mogta. Meeshaan fakfaqa looma baahna. Haddaad naag karti lahayd ay soo wici lahayd, saan kusoo wacay, live kaa soo wacay dhanaya ibalanso qardha isugu imaana. Ma dhihi kartaa? May, aniga waa dhihi karaa. Warkan xaggaan ku dhameey, anuma ku dheeraan, in fahanteen. Aad baan niin salaamayaa. Yaa kugu kalifay naya? Yaa kugu kalifanaya inaa keligaa inaa waxaan ku baraxa inaa wasaq dhexe socod? Yaa kugu kalifay soo dhaweed? Warqadda yaa kaa jeexay inaa lagu soo dhaway Garow subax cad? Yaa diiday? Kalows yaa dhahay? Car car yaa dhahay? Aniga yaa baqay marka? Soomaali Maxamed halan kala saartay marka. Naagtee baqday? Naagtee baqday? Hal nin inuu intuu gaaraysaa nagu baakinto, ininkoo clip lagaa duubayo, saa intuu kugu soo baakinto oo adigu aad taagan tahay oo aad gariiraysa, xabad markay dhacaysay buraga saa dhahay, hoo macallanigu yar, hooyo dhahay, hooya way gariirtay. Kan gacantaa waa laga qabtay, gacantaa waa laga qabtay, waa la xambaaray, wax lagu tuuray gaariga. Way socon weyday. Cidna ku barabtaa dhahay, askartan baa kula socotaa saa dhahay, kuwii shaqaalayaashaha. Hoo hooya, waryaaya de hooya. Kalsoonidaasii ku jirtaa marka. Jumaa nin turjumaayo soo kaxaysato, luqadii ma taqaano, 11 sano waxay joogtaa Jarmal. Anigoo jooga Puntland afar luqadood baan aqaanaa. Let's go, bitch, soo socon ku irnaaya dhilo. Four language baan ka aqaana. Anoo da meel aadi maaha. Luqadda ugu muhiimsan waa Ingiliishka oo dalka dhan lagu tegi karo. Ma taqaani, waxaa taqaani ma leh. Ninka kuu turjumayay baa kaxaysatay baa igu daran hayanaya. Horta taas saasaa ugu leeyahay, saa fucking landeere Taayigaho waxaa soo hartay mid waxaan arkayay laceeb badan ah. Shaatigii bay wasakhaysay askarnimada. Intay adkeysan walaalaho, intay adkeysan way iska goosteen. Naagta iska celi, naagta iska celi, ma iska celin way. Daaqadda soo gashay dhab waa isagu weydatay. Macnaha dee naagtan waa laga baqay dee naagtan keligeedii kulligood bay noqdeen. Daaqadda soo gashay, ma dayriyo saanaa samee winka dhan shalan bay soo dhaheen meesha. Laakiin dee naagta ii jawaabaysa waa aniga, naagta ii jawaabaysa waa aniga, kulligeen ii jawaabaysa. Sirqo kalena habar kalena waa arkay. Habaray maamo, waqtigaa ku jirtid waa waqtiga ku jirtid. Tusbax qaado, kutubka qaado, luuqgal. Intaas ayada uga haray. Tusbaxa qaado, kutubka qaado, ka dhex bax dadkan. Allahu akbar, dhasraada tuko. Warka intaas adiga kuusoo koobaa, sirqadaasaa lahay.